Waa sida uu ahaa baarlamaanka Soomaaliya markii uu soo geliyay guddoonka, kadib markii xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen inuu furmo baarlamaanka oo uu qorshaha ahaa in la qaybiyo soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Firimbi iyo qayle ayay sameeyeen xildhibaanada qaar, taa oo mararka qaar isu bedelaysay gacanqaad u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka.
Warbixin iyo qiiban ay ku kooban tahay ha la qeybiyo warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta ha la qeybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare.
Balse guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa codsaday in la ansixiyo ajandaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnay xildhibaanada in isla hadalno. Kalay noo soo jeediyeen kama diidin waxoodii, waxay u eg tahay fawda ay u eg tahay. Annagu fawda ma maamulno. Haddii sharciga loo hoggaansami waayo, xildhibaanka sharaftiis ma aha. Marka waxaan codsanayaa xildhibaanada u yimaadeen inay dantooda gutaan, ajandaha inoo ansixiyeen.
Waxaan codsanaynaa xildhibaanada fawdada wadaa inay joojiyaan fawdada idinkoo mahadsan.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Howlwadeennada baarlamaanka ayaa bilaabay inay qaybiyaan nuqulka soo jeedinta, balse xildhibaanada ka soo horjeeda ayaa jeexjeexaya nuquladaasi. Walow arrintaasi ay jirtay, haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa howshiisa sii watay.
Xildhibaanada sharafta leh, maanta si fiicanaa loo soo haadiray. 180 waxaa ka soo haadirtay golaha shacabka, 31na aqalka sare, waana loo qiimiyey. Ha la soo akhriisto sidii caadada noo ahaan jirtay. Marka xildhibaanada soo akhriistaan yaa maaragtay, insha Allah dib isku soo noqon doonaa. Xildhibaanada hoogoo iswariirinayaan waan la hadli doonaa, qofkii waan hadal ogol. Marka shirkani maanta saasaa nooga xiran yahay. Aad iyo aad aad u
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Kalfadhigii baarlamanka maanta oo aan ognahay fowdadii ka dhacday iyo meeshii uu ku dhammaaday, ayaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, saacad ka hor wuxuu warbaahinta u sheegay in 180 xildhibaan loo qeybiyey cutubyada dastuurka qodobada laga bedelayo oo ay soo akhrisan doonaan, kadibna la meel mari doono. Aadan Madoobe wixii fowdada oo dhacay meesha waa uu ka saaray, wuxuuba ka dhigay 180 xildhibaan oo fadhida in loo qaybiyey si nabadgelye ah, si nabadgelyaana u qaateen oo weliba ay soo akhrisan doonaan, kadibna ay meel mari doonaan. Inuu sidaa yidhaahdo waxaa amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi dharbaaxada nagu dhacday iyo fowdadii ka dhacday xarunta baarlamanka waxaa ka soo qabataa mid aan waxba ka jirinba, horeyaa looga soconayaa, xitaa fowdadii dhacday loo joojin maayo. Bal qodobka koowaad ee barnaamijka waalidaas ayaan ku falanqayn doonaa. Qodobka labaad.
Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kugu baaqnay, waxaan kugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan.
Maanta asaga ayay haysataa. Haddii madaxweynuhu baarlamankii 10aad aad tiri waajib idin saaran waaye, madaxweynaha waa qaldan yahay, gacanta ka qabta, baarlamanka 11aad ee maanta jira adigay gacanta kaa qabanayaan. Haddii la yidhahdo in Farmaajo markay gacanta ka qabanayaan xildhibaanadu waa sharci, laakiin markay Xasan Sheekh gacanta ka qabanayaan waa sharci daro, nama marayso, mana aqbalayno. Firimbi in laga yeeriyo xarunta golaha baarlamanka gudihiisa, la fowdeeyo, waxaa bilaabay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Ma ilowdeen Farmaajo ka khudbaynaya xarunta baarlamanka in guddoomiye ku-xigeenka hadda aqalka hoose, gabadha la yidhaahdo Sacdiya, iyo Xasan Firimbi ragga u soo dhiibay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh inay yihiin? Ma ilowdeen? Firimbigii Farmaajo markii lagu yeerinayana waa sharci, firimbiga markii lagu yeerinayo Xasan Sheekhna waa sharci daro. Waalida siyaasadeed ay qayb ka tahay. Waxaad idinku shalay samaydeen unbaa maanta soconaya. In la ganaaxo sharci uu qabto xildhibaanadii maanta fowdada bilaabay, ma jiraa qodob dastuuri ah oo kalifaya in la ganaaxo? Bal waxaan iftiiminaynaa sharciga qaban kara xildhibaanka, wakhtiga uu qaban karo iyo weliba.
Haddii laga soo tago dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii saxa iyo wixii qalada, waxaan arkaynay Aadan Madoobe kursiga kasii cararaya markii fawdadu ay badatay, isagoo weliba aad u bahdilan. Maxaa kalifay Aadan Madoobe maanta in uu xakamayn waayo baarlamankii federaalka iyo kulankoodii maanta? Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha soo kordhay ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. 28-ka bisha koowaad 2026, channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada.
Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adika iska leh, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kugu baaqnay, waxaan kugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi waysaa. Ogow, dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikareeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkiioo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micna ma aha dikareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo.
Wixii uu shalay Farmaajo ku lahaa maanta asagay haysataa. Madaxweynuhu shalay waxaana tiri xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin hadduu madaxweynuhu qaldan yahay inay gacanta qabtaan. Maanta waad qaldan tahay inay gacanta ku qabtaan, soo iyaguna xaq uma laha? Mise sharcigu markuu Farmaajo ku socdo waa sax, laakiin markuu sharcigu adigu kugu socdo waa qalad? Isla fariintii aad adigu dirtay shalay ayaa ku haysata 2026. Madaxweyne Xasan Sheikhow, haddii aad shalay firimbi u dhiibtay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka, maantana mucaaradkiibaa firimbi u soo dhiibay xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka. Adkayso, shalay adigaa fowdadan bilaabay. Madaxweyne filada jooga oo muddo xileedkiisu u dhammaan ayaad ku lahayd sanadku markuu ahaa 2020, madaxweynaha waa qaldanya, gacanta ka qabta, waajib idin saaran waaye. Adigu 3 biloodaa ku dhiman, laakiin xilliga aad sidaas lahayd madaxweyne Farmaajo waxaa u dhinayd 2 sano. Ka warrama, 2 sano ka hor ayuu fowdadaa wada Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddana 3 bilood iyadoo u dhiman tahay oo weliba si sharci ah looga hor yimid ayuu dood iyo weliba tabasho ka qaba. Ganaaxa xildhibaanada, xildhibaanka markuu fowdo sameeyo waa la ganaaxayaa, sharci baa qabanaya, laakiin qodobka meesha yaallaa loo fiirinaya. Haddii qodob dastuuri ah iyadoo laga hadlayo oo weliba wada ogola oo sharci ah uu xildhibaanku fowdo ka dhex sameeyo, ganaaxa qabanaya. Laakiin iyadoo laga hadlayo qodob aan waafaqsanayn sharciga oo aan wada ogol ahayn oo weliba ay fowda ka taagan tahay, xildhibaankii sii fowdeeya sharci qabanaya ma jiro. Bal hadalkaas inaad si fiican u fahantaan aan doonaya. Maanta waxaa la waday dastuur qar iska tuur ah oo aan wada ogol ahayn oo aan la isku raacsanayn. Daaqadaa laga soo tuuray, sifo sharci darraa baa loo hoosgeliyey, baarlamanka waa ka hortageen. Iska daa in la ganaaxa maanta xildhibaankee, mudnaanuu leeyahay iyo taariikh wanaagsan oo qori doonto, maxaa yeele maanta dastuurkii dalka isku hayay ayuu badbaadiyey. Xildhibaanka maanta dastuurka badbaadiyey in la abaalmariyo mudan yahay, in la ganaaxa warkiis badaa. Laakiin qofka ku yidhaahda maanta xildhibaanaan ganaaxayaa, sharci uma cugsan ee wuxuu ka difaacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabo ayaa diiday, waa lagu ganaaxayaa, waa way kala waaye, sharcina shaqo kuma laha. Laakiin sharciga baarlamanka marnaba ma diidana inuu xildhibaanka ka hortago wixii khatar ku ah bulshada uu matalayo. Maantana dhulka ayaa gariiray, taasoo micnaheedu yahay In la tusay maanta wacdaro aynan weligood iloobi doonin Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Intaa kadib fawdaa dhacday, markhaantiyaa ka hayn wixii ka dhacay xarunta golaha baarlamaanka. Ayadoo fawdadaasi ay dhacday ayaa Aadan Madoobe saacado ka hor wuxuu warbaahinta u sheegay in 180 xildhibaan maanta loo qaybiyey cutubyada dastuurka, sida qodobka shanaad iyo qodobka sagaalaad, oo la doonayo in wax laga bedelo. Wuxuu sheegay si nabadgelyaa inay u qaateen wixii warqada ah la jeexjeexayay, waa inkiriyey. Ka warrama Aadan Madoobe inuu inkirayo muuqaalkan. Waa inkirsan yahay. Wuxuu leeyahay 180 xildhibaanaan u qaybinay, way soo akhrisan doonaan, kadibna baarlamankay kula soo noqonayaan, waana la ansixinaya. Amar Madaxweyne Xasan Sheekh bixiyey ayuu hadalkaasi ku yiri. Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu ku yidhi: Aadan Madoobow, dharbaaxadan way nagu dhacday, fowdadana waa nalala helay, mucaaradkuna waa naga adkaadeen, sidaa darteed indha sarcaad ku sameyn bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waa amar, waxaad tidhaahdaa 180 xildhibaan baan qaatay, way soo akhrisanayaan, berrina waxaad maqlaysaa 180 xildhibaanaa u codaysay. Meeshaasaan maraynaa, waali siyaasadeed oo cad. Bal aan aragno natiijada ay kala kulmaan. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Waxyaabaha la yaab kaloo maanta dhacayna waxaa qayb ka ah wasiirkii amniga ee loogu talagalay inuu amniga sugo ayaa baarlamanka amni darro ka sameeyey. Intee lagu arkay wasiir amni oo xildhibaan ku dhex feeraya golahii baarlamanka gudihiisa? Haddaba wasiirkii amniga, qofka aan ka hadlayo waa Fartaag. Fartaag waa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa fowdada ka dhex wada golaha baarlamanka. Kaamiraduna waxay qabatay isagoo feeraya xildhibaan iyo xildhibaankii oo gadaal uga durqaya. Bal wasiirkeena amniga arag amni darrada uu golaha baarlamanka ka dhex sameeyey.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Sidee isku waafaqaysaa? Waa wasiirkii amniga, fowdow ka dhex sameeyey xaruntii baarlamanka, amni darrada isagaa sameeyey, isaga ayaana amniga u qaabilsan dowladda. Meeshaa waxaa ka cad wax dowlad la yiraahdo oo noo dhisan haba yaraatee inaysan jirin. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladaha siyaasadeed ee isbebedelaya waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.